Bismillahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, kusoo dhawaada darsigan. Darsigan waxaan ku qaadan doonaa sida connection looga dhex sameeyo between routerka iyo switchka iyo computerada. Waxaan halkan ku haysanaa hal router iyo hal switch iyo laba computer. Waxaan doonaynaa marka sida tan inaan routerka ku xiriirino marka hore switchka, sidoo kale labada computerna inaan kusii xiriirino switchka. Networka marka hore waxaan wada arkaynaa physical ahaan qaabka la iskugu rakibo oo qaabka keebaladii la iskugu xiriiriyo between switchka iyo routerka iyo computerada. Kadibna waxaan u gudbaynaa marka configurationka. Markii aan galno marka configurationka, waxaan qaadan doonaa sida routerka iyo switchka sida magac looga bedelo, sida password loogu xiro, sida configurationkooda loo save gareeyo. Sidoo kale waxaan qaadanaynaa sida IP address loo siiyo routerka iyo switchka. Ugu dambeyn, markii aan configurationka dhameyno, waxaan samayn doonaa configurationka marka aan save gareysanay ayaa waxaan ka qaadan doonaa backup. Backupka aan ka qaadanana waxaan ku shuban doonaa TFTP server. Dhammaan marka labkan waxaan isticmaali doonaa marka qalab wada real ah ayaan wada isticmaali doonaa. Waxaan rajeynaya marka ardayga daawanaya marka labkani in uu concept ka haysto weyga ama qaabka configurationka loogu sameeyo switcheska iyo routerska. Labkani kaliya waxaan qaadan doonaa basic configuration oo switchka iyo routerka ah, laakiin waxaan ardayga ka rajeynaya in uu already yaqaano qaabka commandiska loo qoro, qaabka laiskaga kala gudbo modeska kala duwan ee commandiska markii aan ku dhex jirno gudaha routerka iyo gudaha switchka. Hadda waxaan idin tusayaa marka qalabka aan meesha ku haysano, routerka iyo switchka. Haddaan halkan imaano, waxaan halkan ku haysanaa, si hadda meeshan inooga muuqato, switch iyo router. Switchka iyo routerka keliya waxaan ku xiriirinay powerka, cable kale kuma xiriirsana. Switchka wuu daaran yahay, routerkana sidoo kale wuu daaran yahay. Marka waxaan soo qaadanaynaa marka cablekan ayaan soo qaadanaynaa, cablekan guduudan ayaan soo qaadanaynaa. Haddaan idiso cablekan, marka waxaan sameynayaa, marka waxaan iskula xirayaa marka between switchka iyo routerka. Waxaan ku hormaraynaa marka darafka cableka, waxaan ku xiriirinaynaa routerka ayaan ku xiriirinaynaa. Halka marka aan routerka kaga xiriirinaya marka waa godkan. Godkan waxaa igu qoran giga 00. Godka giga 00 ayaan ku xiriirinaya darafka cableka. Darafkiisa kale marka waxaan ku xiriirinaya marka godadkan ayaan ku xiriirinaya. Tusaale ahaan godkan oo kale ayaan ku xiriirinaya oo switchku leeyahay. Sidaa marka waxaan u sameynay connection between routerka iyo switchka. Sidaad u jeedid marka, maadaama cableka aan ku xiriirinay, labada qalabna ay daaran yihiin, power aan siinay, waxaa hadda halkan inooga muuqata marka in godadka aan iskaga xiriirnay aysan daarnayn. Sababtan waxay tahay, inaga waxaan ognahay in routerka godkiisa ama interfaceska routerka aysan by default aysan daarnayn. Inaga waxaan looga baahan yahay inaan godkan ama interfaceka routerka aan galno, aan qorno commandiga ahaa no shutdown. Markii aan no shutdown aan dhahno gudaha routerka ama gudaha interfaceka, waxaan arkaynaa marka in routerka interfacekiisa iyo interfaceka ama portiga switchka ay inoo daarmeen, ama nalalka aan arkaynaa oo ah caddeynaya in ay interfacekaasi ay daaran yihiin. Hadda connection aan sameyno waa between routerka iyo switchka. Aan gudagalna marka, waxaan sameynaynaa marka switchkani waxaan kusii xiriirinaynaa laba computer. Hadda halkan waxaan ku haystaa laptop iyo sidoo kale computerkan hadda aan arkayno waa desktop oo computerkan hadda shaashada ujeedaan. Waxaan sameynaynaa marka cablekan ayaan soo qaadanaya. Cablekan jaalaha hadda ujeedno wuxuu ku xiriirsan yahay computerkan ayuu ku xiriirsan yahay oo hadda shaashadiisa aad halkan kaga jeedaan. Waxaan rajeynaya si waadax ugu jeedaan ayaan rajeynaya. Cablekan marka waxaan ku xiriirinaynaa marka switchka ayaan ku xiriirinaynaa. God kamid a godadkan ayaan dooranaynaa. Tusaale ahaan godkan oo kale ayaan ku xiriirinayaa. Hadda marka wax yar kadib waxaan arkaynaa marka inuu nalka meeshan ka daarmay. Nalka marka waxaa caddeynaya marka cablekan darafkiisa kale in uu qalab ku xiriirsan yahay. Cablekan darafkiisa kale waxaa ku xiriirsan, saa sheegnay, computerka. Computerkan uu daaran yahay. Switcheskana waxaan sheegnay ama gaar ahaan portiska ay leeyihiin switchka, interfaceskooda by default waa ay daaran yihiin, oo adiga makaaga baahna inaad interfaceka aad gasho switchka oo aad ku sameyso no shutdown, halka routerka uu arrintaas u baahan yahay. Cableka marka ama khadkan guduudan wuxuu u dansan yahay waxa ay tahay, wuxuu ka dansan yahay keliya ay ka dhigan tahay dhanka routerka. Hadda waxaan ku xiriirinay marka computer ayaan ku xiriirinay switchka. Laptopka cableka ka imaanayana waa kan, waa isla cableka asana colorkiis u yahay jaalaha. Waxaan ku xiriirinaynaa sidoo kale interface kamid ah ama port kamid ah portska uu leeyahay switchka. Haddaan ku xiriirinay, haddaan kamerada yaro soxo, hadda waxaan sidaan ku haysanaa marka laba cable. Waa labadan cable ee jaalaha, waxay ku kala xiriirsan yihiin labada computer aan haysano. Switchka aan ku xiriirnay, cablekan guduudan wuxuu ku xiriirsan yahay routerka.
Hadda marka waxaan wada bilaabaynaa marka inaan ku sameyno basic configurationka routerka, kadibna waxaan ku xijinaynaa basic configurationka iyo switchka. Sidaa marka routerka configuration ugu sameyno oo aan routerka gudihiisa u galno, waxaan marka hore u baahan nahay inaan routerka ku xiriirino console cable. Hadaan cabladan horteena yaal aan iska qaadno, aan si waadax u aragno. Console cableka waa kan. Console cablekan ayaa u baahan nahay sidaan routerka configuration ugu sameyno. Halka marka console cablekan aan kaga xiriirinayna marka routerkani waa godka consoleka, waa godkan. Haddaan godkan ku xiriiriyo cablekan oo consolekana, darafkiisa kale wuxuu inoogu xiriirsan yahay computerkan. Waa computer hadda shaashada ujeedaan. Computerkan laba connection ayaan kasoo jiidnay. Connection waa consoleka. Computerkan iyo routerka waxay iskula xiran yihiin consoleka, hadafkana waa in aan maamulno routerka. Sidoo kale connection kale ayaan kasoo jiidnay computerkan oo ah connection network ah, waa cablekan jaalaha ah, waa cablekan. Marka computer kamida computerad aad haysato, waxaa suuragal ah inuu computerkaas network ahaan uu network ugu xiriirsan yahay, waa cablekan ayuu kula xiriirsan yahay networka. Same timena isla computerkaas waxaa suuragal ah in uu qalabka switcheska ama routerska uu connection ula leeyahay oo through the console ah, sidaa marka aad uga maamusho ee routerka iyo switchka computerkaas. Hadda waxaa inoo har keliya marka inaan computerkan aan galno shaashadiisa. Markaan shaashada computerkan aan galno, waxaan wada arkaynaa marka commandiska qaabka loogu sameeyo routerka. Commandiska aan routerka ka sameyn doonana waa sida tan. Magaca ayaan ka bedelaynaa marka hore routerka. Sidoo kale waxaan sameynaynaa interfacekan ayaan soo galaynaa, waxaan siinaynaa IP address. Sidoo kale consolekan waxaan ku xiraynaa password, waayo haddii aan consolekani password ku xirin, waxaan meesha aan sameynay ay ka dhigan tahay haddii qof uu ag imaado routerka oo qofkaasna uu wato console cable, qofkaas wuxuu si fudud marka routerkeena ugu xiriirsan karaa cablekiisa consoleka. Configurationkii aan ku sameysanay routerka ayuu inaga tiri karaa, configurationka ayuu inaga bedeli karaa. See marka taa u dhicin, waxaan sameynayna marka sida tan: qof alaala qofkii cablekan consoleka soo qaato oo consolekan kusoo xirno, waa in aan weydiinaa password. Marka waa inaan inaga ku xirnaa passwordka ee consoleka. Intaas ayaan ka sameyn doonaa routerka, kadibna waxaan save garaysan doonaa configurationka. Waxaan kaloo aan labkani aan rabnaa inaan sameyno sida configurationka switchka iyo routerka aan backup kaga qaadan lahayn, aan ugu shuban lahayn TFTP server. Taana dib ayaan ka wada arki doonaa. Hadda aan wada galna marka gudaha shaashada computerka sidaan u bilowno marka configurationka routerka.